Wasiirkii hore ee macdanta iyo biyaha, Cismaan Sheekh Cabdi. Cismaan, kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, maayarka caasimadda, xogeyaha, xildhibaanka, waxaan kaloo oon si gaara halkan uga salaamayaa saaxiibkay Mikaa'il. Kolley waxaan u malaynaya niyo marka halkan la soo taago wax badan baa dee luma oo aad odhan lahayde, laakiin bal waan isku dayay wixii aan sheegi karo oo waxaan doonayaa fariin kelmad inaan ku idhaahdo qolada diasporaha. Kolley waxaan aad u jecelahay, waxaan u jeclaystay hadalladii uu Cabdilaahi yidhi. Waxaa muhiima in dadku iyagu dee qaybtooda runta isku sheegaan, oo haddaynu inagu laba qaybood nahay oo anaguna aanu ka nimid waddankii, idinku inaad halkan joogtaan, haddaynu hadalka hadal dee in laga horgeeyo maahe, laakiin qolo walba ama dhaliisheeda ama tilmaanteeda ama taladeeda ama tusaalaheeda inay qaadataa fiican. Taasi waa taa. Hadalladeena kolley waxaa ku jiray iyo kaftan iyo tusaalena waan jecelahay. Hadalkan inay soo koobana waan doonaya. Waxaa jira marar badan baan anugu dee kolley iminka anuu civil society-gaan ka socdaa, laakiin siyaasina waan ahay caawa. Haddaba markaa civil society-ga koofiyaddeeda waan yar dhiganaya. Waxaan jecelahay kolley inaan kelimada idhaahdo oo aan opportunity-gan ka faa'iidaysto oo aan u diro dadka reer Somaliland, gaar ahaana dhinacyada darfaha, si gaar aanu wax u odhan karo. Waxa weeyaan, nin baa waxa la yidhi fura ka lumo, markaasuu tegey street nalal badan le buu tegey, markaasuu furihii buu aada uga raadiyo. Markii dambe ayaa waxa u yimid nin baa soo joint gareeyey saaxiibkii oo furihii buu la raadiyey. Marka su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, waa falsafadna, war miyo ma hubtaa inuu furuhu halkan kaaga lumay? Maya, wuxuu yidhi, furuhu kumuu lumin halkane, halkan nalal waaweyn bay leedahay, gurigu ku lumay buu yidhi. Marka hore aan ugu sheego, alxamdulilah, niman badan baa soo noqday, inuu hebel odhan maaye. Niman baa markay Xamar ku socdaan aan ku yidhi, waa nima furuhu xaggaa kumuu lumine, xagganuu ku lumay, aanu faltooshka qaadano in xaggan dib ugu yar noqono. Saaxiibada qaar badan baa dee positionkaygii soo joogsaday. Waxaa kaloo la yidhi nin baa af Soomaaliga aada u bartay, caddaan oo Hollandiis oo markaasuu wuxuu arkay heesaheenna jacaylkaa ku badan. Markaa wuxuu yidhi, heesihiina jacaylkaa ku badan buu yidhi, laakiin guryihiina jacayl ma yaalla buu yidhi. Marka Somaliland baan jecel lahay inagu badane, actionka ha israacaan, jacaylka iyo yacni tallaabada la qaadaya ha israacaan. Anigu horta waxaan ku dadaalaa, muwaadin baan ahay, waxaan jecelahay xagga wadaniyadda dalkaygana. Waxaan aaminsanahay inuu dalkaygu kan yahay Soomaalina, macna Soomaalidii markay bal arrimahayga kale aynu u gallo, aynu u nimaadno, waxaan kulley prefer garanaya inaan Somalilander ahay. Somaliland wax ku leeyahay cirka kuma nooli dhag waxba. Soomaalidu waxay tidhahdaa halkii Alla dhigay buu yaallaa, realitygaa fiican, ma ogtahay? Marka qolooyinkan kale ee waxoogaa cirfyada dee waan u maamaahee, qolooyinkan dhexda waxaan odhanaya, war niyo bal positive approach sameeya oo waxoogaa dadka yar cadhoonaya soo dhaweeye. May fahanteen? Anuu dee ku cadhoonaya meehe. Maalin baa markii doorashada golaha deegaanku socotay buu nin baa wuxuu igu yidhi, anigoo Boorama marayo, waxaan u ololeynaya anuu markii dowladdii horena waxaan u ahaa qolooyinkii safka hore ah, iminkana xukuumaddan waan la shaqeeyaa, ma garatan? Marka nin baa wuxuu igu yidhi, warniyo adiga dowlad lagaa ag waayi maayo, ma ogta? Anna waxaan ku idhi, warniyo waxaad ogolaataan bal nin gobolkan Awdal u dhashayoo bal Cabdiwaraabo noqduun ogolaada. Intaas ana ku idhi. Waayahay, ta guud ee anigu qurba jooggaan odhanayaa, qurba joogga inta badan waadna canaanan jirta, waa canaantiina yar badan, raalliga ahaada. Canaantaana markaa waxaan kaga jawaaba meelo badanna waan ka sheegay. Laba nin oo fanaaniin ahaa oo saaxiib ahaa baa jiray, oo ninkii la odhan jiray Axmed Saleebaan Bidde iyo Allah yarxam Huuriya saaxiib ahaa. Markaa Huuriya wuxuu yidhi beri ina Saleebaan ayaa wuxuu yidhi waxaan u diraya, waa ninkii baabuur wuu lugeeyaa baa la Huuriyo, baabuur buu u dirayaa. Wuxuu yidhi intaan baabuurka u dirin waraaqii qora, baabuurkiina wuu diyaarinaya. Wuxuu yidhi waan ku garanayaa Huuriyowow, markuu taayirku kaa banjaro waad ku soconuun, halkuu kaa fadhiisunbaad kaga tegi, haddii saliiddu ay kaa xumaatana bedel maysid, haddii biyuhu kaa dhinmaana buuxin maysid. Siqad badan oo noocaas u akhriyey. Beri dambuu nin baa yimid la joogay maalintii waraaqda soo qorayo, wuxuu arkay Huuriyo lugeynaya, wari waad wadigan lugeynaya buu yidhi.
Ee maxaa helay baabuurkii muna ku soo gaadhin? Wuxuu ku yidhi baabuurka canaantiisaa ka soo horreysay. Marka waxaan leeyahay qurbajoogow, aqoontiinna, waayo aragnimadiinna, dhaqaalihiinnaan u baahannahay inaad tusaalaysaan baan u baahannahay, yaani canaantiinu nooga soo horreynin waxtarkiinna. Gabagabadeedu waxa weeye, Timacde wuxuu yidhi gacmihii iswada caawiyaan sheena ku cuslayn. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Wasiirkeennii hore, maxaan idhahdaay, macdantiiyo biyaha, Cabdiwaraabaha gobolka Awdal,